Bannaanka iska joogta, kiiskeedii yaraana dee waa laga yaabaa dee in laga cafiyaba. Marka hadda waxa weeye waa qof dilan oo jug la soo gaadhsiiyey. Isagaa laakiin u maqan dee isagana dee waxaynu ku odhanaynaa waxaan maan geysan ma odhan kare eh, booliiskiina way kaxaysteene. Dee waxaynu odhan karnaa uniyo iska feejignaada gabadhaasi carruurtii waa ka weyday, laakiin isaga aakhire ku hubsatay.
Ii celi sharcigii waan idinla
Buu qiirooday ninka Nimcaanow, ninkan aad buu
Waa u qiirooday, waa waaya xamari halkaa.
Waxaan u malaynayaa waa ninkii diyaarada la dhacay.
War heedhe, U yeera dhiib oo gaaba u yeera dhiib.
Maya. Adiga wuxuu sameeyey
Ii kaadi, ii kaadi, waar ii kaadi.
Ma laakiin dee nin haddaad tahay dee inaad waddan westernna aad joogto, meel kasta joog, laakiin waxa haddaad samayso noloshaada waa u dhammaatay inaadan waa u dhammaatay
Mee gacanqaadka dumarka waynu ognahay horta inaadeer inagu maxkamad ma nihin.
Guuraad fool baan u dhiibanaa, u kaadi dhuqurta ii kaadi waxya.
Guuleed Fool baa jooga.
Guurada sita.
Way ii soo celi sharciga qodobka Jarmalka ah ee xeerarkaale baan
Waaya, anaa kuu soo celinaya.
Bal sharci yaqaanka u sugaa, bal waa soo dhawow.
Halkaa ka qabso ee halkaa ka qaado ee gurada.
Horta wada salaamaya dhammaantiinba, ilmaha reer salaamaya.
Calaykum asalaam. Waxaa laga hadlaya ma fahansanta?
Waan fahansanaya, caawa dhan baan daawanayay.
Haye.
Waxaanu aragnay mid hore oo kaadi laga keenay.
Way.
Mid dhiig laga keenay oo arkayni.
Oo caawa laga keenay.
Hablihii Hawiye waa dhammaadeene.
Haa.
Maada horta noo kaadi Yaasiin.
Bal dee hablaha ku gafina dee, hablaha Soomaaliyeed.
Horta la dhaqan miyayna lahayn iyo joojiya qabyaaladda, haye.
Hablaha ku gafina dee bal Yaasiin.
Hablaha laguma gafay, haye.
Waar nimanyow, ninku inanta war anigu waxaaban u malaynayaa malaha tani waa fooste tani.
Maxaa sababta horta waxaa laga hadlaya ma fahansanta horta barnaamijka?
Dee haa, istaahiro odageedii dilay.
Soodiga arkaya in la diray ina yar bay u miliqsatay oo aan qaangaarin. Xaaladdu bariga dhexay maraysaa, jimcaha waa la guursana, sabtida waa la fura, arrimahan dhacaya bal abuurtana maar warka hayd.
Waar anigu horta dee inankaa yar haddii qas ninkaa la dila, anigu sheekada fahmaye gabadha.
Waarta ii kaadiya.
Anigu waxaan idiin sheegayaa sharciga. Anigu mar haddaan bartay sharciga Jarmalka iyo qaabka qaanuunka iyo reeraha iyo systemkan Jarmalku waa xaalad aad u adag weeye oo dadkan dhalinyarada ee meesha ka hadlaysa aad uma fahansanaa.
Way.
Da'ba wax lagu qiimeeyaa.
Haye.
Deganaanshiyaha qofka nimanka dee ninkan oo kale haddaan bahashii fahmay, haddaan la helay lugtii sida saxda ah.
Haye.
Waay, horta run baan idiin sheegaya, waxan waa been weeye. Dad maqashaan
Maxaa beena gar yaqaan?
Gar yaqaan ahaan waxan waa been.
Oo Maxkamadaada imika markaa ma sidanay ku soconaysaa?
Waa lana dilay. War gal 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 dee inaan qodha xidho ku dhigsi ikaa dee suldaan ikaadi dhibta jirta waxa weeye waa la iskugu yimaada dadkan iyagoo isdilaya. Ciidanka boolisku ee Jarmalku wallahi ceer ma haystaan, iyadoo la is haysto madaxa la iskula jira ay imanayaan si toosa, waqti ma kala qaataan. Qofku isagoo si yara cararayo in aan kilomitr ahayn baa lasoo qabanayaa, guriga la iskugu imanaya. Systemkan waxaan lambaraa la kala qaataa, systemka ciidanku waa ka shaqeeyaan. Waxan waa been weeye. Dad maqasho dad Jarmal joogabaa nin iyo gabadh baa isdilay, waa been. 2001dii baan imi anigu Jarmal.
Haye.
Ilaa hadda waa joogaa. Intii ila deegaanka ahayd, intii aan ogaa, intii maxkamada martay, intii aan turjumaanka u ahay, in walba ma jirin de. Waxani waa been weeye. Filimkani filimkii hadduu ma fahmayba ma inantii Abgaale ee dhistahilba filimku.
War heedhe, horta waxaanu ku hadlayno barnaamijka hanaga leexine.
Dee haye dee jugtay Soo gaadhay ee faruuraha.
Waryaha.
Ma indhaha yagaa waalan dee, ma indhaha yagaa waalan.
Waarba noo kaadi, waarba no suga, ba noo kaadi. War heedhe.
Sharci bay u baahan tahay waxaan dee.
Waxaanaanu ka hadlayno horta ma fahansan tahay? Waxaanaanu ka sheekaynayno ma fahanta horta? Inaad wax fahantaa ayaa muhiima.
Si wacan baan u fahmay dee. Si wacan baan anigu u fahmay.
Sheekada laga hadlayo waa istaahil inanta TikToka joogta wey.
Anaa garyaqaankii ah.
Inaadan seexa kula ninkan iyo ma fahansanay.
Hawsheedii iyo arkeedii.
Maxaa khaldaniyo?
Inaad dhikoro, inaad dhikoro, inaad seexo, Ilaahay ku dhashay wax mama fahansanid.
Warniyo Galmuudkaniyo seexaad ugu seexo adigu.
Niyo ama hadla inaan nimcaanood inaad ninkan waa kan ugu taraaraxe.
Ee barnaamijka inaad rahay iga khaldan ku jirto, waxaan ka hadlayaa istaahil.
Dadkii baa cararay baniyo meesha inaad ninkan nigaa muse saacad.
Maxaa khaldan?
Maxaa kugu dhacay?
War mee dhuqurda weli muu fahmin, dhuqurda waad fahmi doontaa inaad iska sug.
Muu fahamtaa seexa inaad
War waa fahmay.
Bal waa la dhegeysa, waa fahmine.
Dee maxaad fahantay? Saudigan maaha, dadkiiba ka hor yimid.
Wariikaadii inaad waxaa ka hadlaysaan wax yaroo waxaanu ka hadalnaa markaanu anagu
Idinku dee 500 oo qof baad ka hor timid.
Maya, maya.
Maxaa isku dhacay?
Hay, maya, domestic violence wax la yidhaahdo ma jira miyaa, dhugurtow?
Ninka qolku kaaga wareysaa.
Dee dadkan kaadida laga keenay iyo dadkan dhiigga laga keenay adigu kuma muuqdaan miyaa?
Dhiig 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 baa dhiig baa cid laga dhiig dhiigga ma taqaanto cidda laga keenayo.
Ya Allah ya. Ilaa waa ilaa dhuqurto Halkaa inoogu
Ninka sheekay inaad
Halkaa inoogu xidho dhuqurta, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Dhuqurta hore War heedhe.
Waa dhamaatay, halkaa inoogu xidho.
War War halkaa bal Nimcaan waan ka yara qaateen, anugu yarun baan ku darayaa.
Ah, waa dhamaatay.
Horta meesha laba kiis baa isku huursan markaynu xogo badan raadinay, markaynu wax badan aragnay. No kiis horta waa kiiska koobaad oo waa kiiska inanka yar. Kiiska inanka yar in Istaahil lagu xidhay inuu social mediaha uu dee maalmahanba la wadwaday, ama inanka yar hooyadii ha soo dacweyso ama securityga kaamku si kasta ha u ogaadaane, horta arrintaasi way jirtaayo Istaahil moobilada laga qaaday. Istaahil marka moobiladeeda laga qaaday ee la baadhay, CC kamarada kaamkana lasoo baadhay, inanka yar iyadoo taataabanaysa la arkay, ee kiis baa lagu soo eedeeyey. Marka ama inanka yar faamiligiisu ha soo eedeeyaan ama adigu si kastabe, kiiskii markii lasoo eedeeyey, iyadu waxay tidhi nin baa i qaba bay tidhi, ninkaygina Jarmalkuu joogaa bay tidhi. Rushka lambarkiisaanay booliska u dhiibtay. Marka iyadu maadaamanay luuqadda garanayn, isagaa la wacay. Isagaa lagu yiri: "War hebel hebel ma tahay? Gabadhaa gabadhaana ma qabtaa?" "Anuu gabadhaa ma qaba," buu yidhi, "laakiin waa gabadh Soomaaliyeed, maxaa ku dhacay?"
Oo si cad ayuu u iftiimiyey, anu gabadhaa ma qabo.
Dee ha, si cad buu qabay. Le Jarmalka iskama qabaan, xitaa hadday diinta Islaamka isku qabaan ama si caadi isku qabaan xagga Jarmalka, dee weli iskamay guursan. Ile Jarmalka caadi baa hooqseed, caadiyaa la samaysto, caadi la soo guursadaayey oo kiniisaddaa la iska soo guursadaayo. Dowladdu markay isu kiin og tahay, dee dowladdaa loo sheegaayo. Marka iyagu dee dowladdu umay sheegin be, Soomaalida dhexdoodunbay iska qabaan. Dee inay markaa ma aqaan inay isku qabaan diinta Islaamka kale, inagu kuma dambaabi karna, moogtahay, laakiin xagga dowladda iskama qabaan dee.
Oo dowladdu ma oga miyaa qofku markuu qofku Jarmalka joogo in waxa weeyaan ninkan iyo gabadhan ay isguursadeen? Dowladdu ma oga miya? Maxaa khaldan?
Haddaydaan u sheegin, inta u tagtaan oo aad isku soo qortaan oo aan la isku soo qorin, dee dowladdu ma ogaan karto. Ile dowladda camal qayb ma ahayn, nin iyo naag saaxiib ahoo wada socduun baa loo malaynayaa dee, ile dowladdu ma ogey.
Girlfriend.
Haa dee, ayaa loo malaynayaa.
Haa, waa dad free ah.
Hadda nin iyo gabadh wada socda halkaa maraya, dee imsaa maalintii ku dhaafa, cidi ku mashquuli maysa dee. Laakiin labadii qof ee yidhahda waanu isguursanay ee aroos soo samaysta ee dowladda u sheega ee isku qora, waa la isku qoraya inay labadaa qof isqabaan oo hadday ilma dhalaan dee ilmaha aduu halkaas xaaladdu ka bilaabmaysaa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka iyadu ila way waalantahay, waxay iska tidhi nin baa i qaba, isaguna dee ile sharcigii meeshuu og yahay, wuxuu ku yidhi gabadhaa ma qabo. Iyadii moobiladii baa lagala hadhay. Waxaa lagu yidhi baadhis baanu moobiladaada ku wadnaa. Dadku sida qaar ay sheegayaan, inankaa yar mooyaane, xitaa ciyaal yar yaroo kaloo Soomaaliyo la furxulanaya moobiladeedii lagu arkay. Adigu kiis adigu Epstein ka Soomaalida ay noqon doontaa baa laleeyahay.
Yaa faraxumaynaya marka Ciyaalka mayada?
Wax badan baa soo socda. Maye, dad yow kale usoo diranoo dee Telegram bay ku jirtaa.
Oo waa barnaamijyo la soo jiidayo.
Barnaamijyo la soo jiidayo, kuwii Soomaaliya joogay, kuwii Kenya joogay, wixii Soomaaliya ka dhacay moobeelkeeda lagu arkay, xitaa imika iyadaa loo haystaa. Iyadunbaa moobeelkeeda lagu arkee. Jarmalka sharci baa ka jiro, ciyaal yaryaroo lama rabo, waxaa lama raba dee, iyo ciyaal yaroo shanna kufsanayaan iyo waxaasaa moobeelkeeda lagu arkay. Arrintaasoo markaa taagan ayuu iyaduna markuu iyadii dafiray, iyadii way soo baxday. Iyadu markaa meeshay joogtaa waa Baarliin, Baarliinna ma degana, iyadu waxay degan tahay meel kale. Isagii bay markaa soo raadisay.
Waa Gobol kale.
Waa gobol kale iyadu deganto, gobolkan ay ka timaadee jimcayaasha aado, ay jimcayaasha ka timaado. Isagii bay markaa u timiyo, waxay ku tidhi: "Waryaahe, maxaad iigu tidhi markii boolisku soo waceen, maxaad u tidhi ma qabo?" Oo isaguna markaa sabti buu ku jiray oo dee wuu iska yara masmaslaxdo. Wuxuu ku yidhi: "Dee le weli umaynaan sheegin dowladda ee iskuma qornina, baxar baynu ku gelaynaaye, dowladdana waynu iska soo qori doonaaye, bal ina mar imaka aynu gurigaygii aadnay." Iyadu markaa waxay wacday dad, ma garanaysaa, Cabdilaahi Diifle iyo dad bay wacday oo arrintii ku dhacday u sheegtay.
Ninkan Cabdulaahi Duufle laleeyahay maxay isku yihiin gabadha ee 24-ka saacadood waa halkaa ka wada gabadha jiidinaya?
Waa inadeerkeed, waana La taliyaheeda khaaska, waana inadeerkeed, isagaana xagga Wuxuu ku leedahay xagga social mediaha aan kaaga soo horreeyo, anigaa sharciyada social media aqaan, xaggaasuu kala taliyaa markaa.
Waa la taliyaheedii. Haa, marka waa la taliyihii.
Waa la taliyahee. Dabeetna way u sheegtay, waxay ku tidhi saasaa igu dhacday, Rushkuna wii dafiray. Dabeetna wuxuu ku yidhi: "Nacas baa tahaye, ninka ka aarso haddii uu booliska hortooda kugu dafiray." Imanka meeyo? Masay tiri: "Imka gurigiisii baan joogaayo, suuquu ku maqan yahayba." Qababay ku tidhi, caawa ninkaasi waa inuu jeel seexdaa bay ku tidhi, cagaha jeel u geli.
Ninka jeelka seexanayaana waayo?
Rushkay ku tidhi, caawa waa inuu jeelka seexdo iyo Cabdilaahi Diifla kula teliyey, maadaama uu ku dafiray oo booliska kugu horbahdilay.
Xidh.
Ninka waa inaad xidhaa bay ku tidhi, ambulance ama ambulance waa inay qaadaa ama waa inuu gaariga boolisku qaadaa, labadaa mid waa inay guriga ka qaadaan.
Isaguna isaga oo jalaqwalaqdii isaga socda oo isla caaway kuu gashay, birina tareenkeedii iska saaro, aad ma garanaysaa? bibi bye bye.
Jalaq walaq Oo dadkan aan dadkeeyo dambe ma garanayna. Jalaq walaq waa dadka yacni iyo dadkaan isqabina sida doonaan iska yeelanaya.
Aad iyo aad, haa.
Haye.
Dabeetana adigu gabadhii ninkii markuu yimi bay ku booday, way qabsatay, ilaba waxaa garbaha waaweyne dushay kaga fadhiisatay.
Haye.
Dee isaguna ilaa naftu way macaan tahay, dee inuu iska kiciyo soo maaha, ila waa nine.
Waa run.
Dee midda kaleeto waxaa nabar xanuun kulul mooye wax kale kama kicinayaan, adiga arkay intay leeg tahay dee.
Waa runoo dee chickenkana aad bay u cuntaaye.
Dee gymkana way qaadqaadaa aadna, adiga arkay cuntada afka marka ma qaado, gymna way gashay.
Wallah.
Wallaahi bilaahi, gym odolgoynsatay gymka dhexdiisa maha, cuntada iyadoo shawaarma sidata maha ay ordaysay madan arag.
Haye.
War ninkii markuu isiri mala waad dhimanaysaa ee qiiqdiisii, dee isaguna ila Ilaahay nin buu ka dhigay, wixii uu gacantiisu tiigsado ama quraarad gacantu ha ugu dhacdo, wuxuu tiigsadaba madaxuu kaga dhuftaa, madaxuu kaga dhuftaa.
Haye.
Wuxuu isiri maska madaxaa laga dilaaye aad wada dhimataan buu isyidhi.
Haye.
Adigu aakhirkii dhiig badan baa ka yimi, way ka kacday. Iminka garankan ay dadka tusaysay waa garankiisii, garan isagu uu xidhnan jiray oo caddaayo, muxuu ahaa, garan kooxeed ahoo cadow isagu uu xidhan jiray weeyaan. Waa garankiisii, dhiiggana waa dhiiggiisii iyo keediyo isku darsamay.
Okay, marka yani ya haye.
Kabacdi waxa dhacday, adigu dee ile nin buu ahaaye, isaga wax dhiigi kama imana, way yara ciijisay uuna iyaduna intay doonaysay in askari meesha soo gasho waanay qaylisay. Marka isagu nin buu la degan yahay carab ahoo jaarkiisa aho oo kijadiiyo waxaasaa ka dhaxaysay wada sheerin, laakiin qolalku waa u kala gaaro. Aduu buuqiyo wixii baa la garaacay, booliskii baa yimi meeshii iyadiyo dhiig ka da'ayo, isagiiyo halkan yidhi gabadhan bay baktiisay. Isagii baa lagu yidhi oo sodigii yidhi gabadhan maba qababa, maxaa isu kiin keenay?
Qofka hurdaa waa iyo qurunaya aad moodaa qalbadu jaban.
Axmed Barka weeye, waa Axmed Barke.
Waayo qofka hurdaa waa iyo
Axmed Barka muur gala, qof baa agtaada hurdee.
Waayo dee.
Waa Axmed Barke.
Seriouska waayo balanbalaya.
War markaa waxa dhacday sidii baa dabeetna gabadhii niyow ninka horta isagu sidii buu ku fashilmo, wuu xidhmayba maadaama meeshii boolis yimaadeen. Booliskuna uu ku yidhi gabadhan ma qabo, hadda maxaa kuu keenay baa lagu yidhi.
Ee qofka hurda ma ii sheegtaan.
Qofka maanu degin.
Ma waa Axmed dee, waa Axmed, waa Axmed.
Intaan xogaal
Axmed lambar wanka weeye, Axmed lambar wanka weeye.
Waa Axmed waa kuu dhigayaa, ii kaadi.
Waa Axmedka kale weeye qofka hurdaaniya muri naga geli.
Axmedka kale waa kee?
Axmed waa kee daynadeer ha.
Axmed wanka dee kay ku qoranta Axmed Barka ka ku sii xigaa.
Labada Axmed.
Axmed oo meesha ma waxaad moodaysaa sarriba.
Meesha albeerka maaha dee naga War markaa isagii horta ninkii caawa jeel buu ku jiraa.
Arbasida.
Inaad soo dhig hadalka, soo dhig.
Inaar waan soo koobaya, iyadiina dhakhtarkaa la Iyadiina dhakhtarkaa la geeyey.
Soo koob, soo koob.
Iyadii markii dhakhtarka la geeyey 24 saacadood bay ku jirtay, galabtay ka soo baxday. Imaka hotel bay joogtaa, gurigiisii ma joogto. Haddaba dhibka jira waxay tiri moobeelkiisii anigaa haysta bay tiri, xalay markii la islaylaynayey iyaduu moobeelkii ku hadho, moobeelkiisii marka iyadaa haysataa.
Nin anu adaba inaad anu reega.
Isagiina jeel. Marka arrintu waxa weeye kii
Inaan hadalka ha dhameeyo nunkeeda.
Haye, ku soco, ku soco, dhamay.
Ka yar kiiskiisii waa gooni, oo ka yar kiiskiisii isagu maxkamaddu ku jiraayo, adigana waa lagu dilay, dee kiis lagagama saamaxayo, waxaas caqligal maaha dee. Adigana haddii lagu dilay kiiskii hore waa lagaa saamay, kiiska iyadu gooni u yahay oo wixii ka soo baxa maxkamad baa lala korayaayo, ciyaalkan faraha badan ee moobeelkeeda laga helayo, kuwan la kufsanay, waxaas iyaday gooni u tahay. Isaguna gabadhan uu yidhi ma qabo, ee haddana isagoo dusha iskaga raran yihiin waxa isu keenay meel bay u taallaa iyo isku dildil inuu maadaama uu dhiig gabadhii ka keenay. Labada kiisaasay u kala yaallaan. Marka waxaanu sugnaa inta isagii lasoo daynayo ee ma garanaysaa wuxuu isaguna inala hor yimaado, laakiin caawa jeel buu seexday, ee arrimihiina halkaasay ku dhaafeen, moobeelkiisana isagaa haysata, iyadana moobeeladeedii weli looma soo celina, baadhis baa ku socotaa.
Waa mahadsantahay,
Arrintu waa caynkaas. Marka inagu maxkamad ma nihina, waynu sugaynaa.
Oo barnaamijkan isagow qofkan bilaal dhaqanka waaye naga xaraabisanaya aan Dhaqanka lahayn.
Mursal. Mursal tuur, qofkay Mursal ugu qorantay kaasaa quurinayo.
Waa nooga teg meesha nacala shagnan bilaa dhaqan.
Okay.
Ha Muniiro, maxaad wadaa adigu? Soo dhawe xanaanay walaal.
Anigu reegayga waxaan wadaa arrintaas ilmaha yar baa lagu khaldiyaa un. Ilmaha yarna sida lai sheegay waxba kuma noola, dhiiga cad baa ka dhamaaday xitaa ka yar markii baaritaan la sameeyey. Waxa weeyaan ka yar.
Dhiiga cad maxaad uga jeedaa?
Te macamiil bay ka dhigatay gabadhu ka yarde.
Oo way macmiilatay.
Way macamiilkaa, marka dhiigga cad baa yaruu ka dhamaaday.
Haye.
Iyada inaadan yara
Leeyahay mabuu qaan gaarin, ma dhiig baa yimaada?
Goorma noo gaari?
Inaadan ma Afrikaan baa yaqaano qaangaaris.
Ayaa TikToka meelkaan ka joogaa moog.
Horta inaa
Xaraaba way dhaafto xaraaba.
Taasaaba u daran ba.
Horta inaa ii daa horta ilmaha yar dee anigu waa sida Waa sida ay yidhaahdeen imka anugu aan ku ogaaday oo xogtaan ku arkay.
Hadhameeyo.
Marka Waxana qaangaar markay waa 13 jir baa lagu yiri. Horta ka yaray xitaa jirka u meeri jirtay oo waxay tiri hooyada waxay ku dhigi jirto kale, ilmahaaga yar anaa u meeray jirka. Markaa islaanta way aamiday hooyadii ka yar. Markaa kan yarna wixii buu wax yar buu iska jeclaaday, wax macaana ili wixii waxaan arkine.
Maxaa markaa baas?
Dee waxaanu iyadu ku arkaa macaande.
Haa, waa kan macmiishay.
Oo waa kan kusoo cararay, maanad arkin kamarad intuu kusoo cararay buu gacantiisu saa u gelinayaa xaggan kilkilada agteeda, markaasay miliqsanaysaa. Inta miliqsatay qoorta sidaa dhahaysaa.
Iyadii baa miliqsanaysaa.
Iyadaa miliqsanaysa. Horta miliqsiga lagu haystaa.
Dhibaato waa miliqsiga. Halkaa ka qaado. Halkaa ka qaado. Haye.
Wadankana waa khalad haddaad ilmo yar gabari ay u miliqsataba, waa kiis.
Nimcaan.